Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar, see la yahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastoo adduunka joogtaan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, meel kastoo adduunka joogtaan, khayraa idiin rajaynaa. Horaa loo yiri laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Meeshaan hadda waa meel dhegeysi, waa meel waano, waa meel dhiirigelin. Meel walba waxa waaye si u taallaa loola yaalaa. Ka channelka channel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Waxaan u maleynayaa intiina sida tooska programmada ula socoto inaa xoogaa ayaa dhiirigelinta kala soo socoto ka warqaba. Markaa idin dhaho inaa u sugtaan, kabacdina iga filataan. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaa samee, waxaa samee. Horta waxa waa maasha Allah, bandaraan ka nahay. Allaha barakeeye. Xaal adduunyanada waa ha iga dhammaanin, waa ha socoto, ha socotee, si khayr leh ha u socoto. Marka mararka qaarkood isla tacaalka idinku dhiirigeliyo oon leeyahay saaxiibayaalow, saa sameeya, saa sameeya, waxbaa hakad ku ah, wixiina dawo ma leh. Dabcan duco way leeyahay, wax kasta waa loo duceysaa, sharteedana waa laga duceystaa, khayrkeedana waa lagu duceystaa. Dhiirigelinta hadday inoo socoto, Ilaahay idankiisa, meel kastood adduunka ka joogtaan soo dhawaada, welcome. Gambaradiina soo jiijiita, dhageysi wanaagsan. Waxaa la yaab leh horta waxyaabaha hakadka keeno oo dan adduunye laga qabsan laayahay. Isbeddelaa jiro dabcan, da-dana way keentaa, dantana way keentaa. Afkoos waxaadan calaf ku lahayn nama taaban kartid. Si kastoo xataa niyadda uga hahaysid, haddaadan calaf ku lahayn waa ku agmeemeeraysataa ilaa waqtiga uu dhumo, hadhowna dantu ay kuu run sheegto. Ilaahay baa wax og, waloo dhan sooma koobi karno. Inkastay meeshu meel dhiirigelin tahay, meel dhegeysi tahay, waxaa iga maqashaan Allaha idiin barakeeyo, aamiin dhammaanteenba. Arrinka dan adduunye laga qabsan laayahay haddana aan dawo lahayn aan ka hadlaynaa insha Allah. Qaas ahaan gabdhaha xanuunsan ama wax tabanayo, waqtiga uu ku socdo juucjuuc iyo ila garo caajis ama howl gab tabanayo, aad uga murugaysan halka arrinka ku socoto, isbeddelkii ay ku qanacsanaayeen xag rabbiyu jira arki waayey, isku dayay, dadaalay, laakiin dan adduunyana soo qaban waayey. Gabdhahaas ayaa cabashadooda horta aada u badan tahay. Inta Ilaahay iga garasiina waa kasoo hadli doonaa Ilaahay idankiisa, laakiin ila fiiriya. Okay, waxaa la yidhi hashii hilo badan ka cabta hilo laga gaaro ma taqaano. Waxaa lagala jeedaa qofkii arrimo badan dhex maray, dabcan waa ku qiyaasi karnaa sida lagala jeedo, arrin laga gaara ma yaqaano. Marka dhinac walbe Allaha wax naga garasiiya waa inaan fiirino. Waqti horta waa socdaa hubaal, yes, waqtiga makuu taagnaanayo, ka daba oroduu rabaa, wax ka fahanuu rabaa. Ilaahay u bari, dabadeedna u dadaal, u dulqaado. Soo dabiibka waa loo samraa. Marka sabraana maxaa la yiri, sadkiisa helo. Marka waa in loo sabraa xaaladda caafimaad, insha Allahu khayr. Arrinka kale kolley dabcan waa taqaanin dabeecadaan leenahay dumarka, inkastay kala duduwanta oo gabdhoo dhan ayna same ahayn. Gabdhaha qaar waxyaabaha arrinkooda isku dhexyaaca u keenay malaha arrin xasilan ma aha, waayo dumarku shaqada hoosey u badan yihiin, like shaqo qoyska, then taadaa ilowdaa inuu dumarka waqtiga waa ka lumaa. Haddana jirkii dumarka waa jir rabo duco dabadeed farxad iyo dhiirigelin iyo ammaan iyo duceyn iyo garabsiin iyo fahansiin iyo sabood badan. Wax badanaa wax noo taro haddana aan loo turin. Hurdadaa kamida, farxadaa kamida, socodkaa kamida, nadaafadaa kamida, quruxdaa kamida, xataa nabadda, like qalbigaagoo nabad dareema, dadkaa la nooshoo nabad ah. Wax badanaa loo baahan yahay. Marka arrinka inta badan aan ka hadalno oo dhaawaca noqdo waa arrin relaxation u baahan ama xasil xasil iyo nabad nabad iyo hurdo hurdo, farxad, udgoon, jamjam, Yaa daasho daashood qurux u baahan. Nolosha markay kaa daba timaado ood maanta oo dhan wax ka cabanayso, waa aragteen gabdhaha waxay ka cabanayaan: ciridka i dhiigoy, timaha i jajabooy, maqaarka i qalaloy, korkaa i daalooy, dhabarkaa i xanuunoy, caada iguma dhacdoy. Hadday gabdhuhu hadlaan, sometimes waxay ku leeyihin: "Waxbana ma qaban, maanta oo dhan waana daalay. How? Maxaan ku daalayba? Haddaan maanta daaqadaha dhaqi lahayn, daahyada furfuri lahaayeen, guriga dhaqi lahaayeen, sariiraha hoostooda masixi lahaayeen, maanta oo dhan goglo bedeli lahaa, maanta oo dhan dhar feereyn lahaa, maanta oo dhan wax walba qaban lahaa, then haa, maanta gedigaan taagnaa howl qabanaya." Laakiin anoo far fiiqin ba haddana naf, because jirkeena u baahan support aad u fara badan. Siduu ugu baahan yahay supportkana uma helo. Ogow, ilaa iyo dhawaqa waa annaga dhawaqa ma arkino. Anoo idin dhahayo tartiib ila hadla, gabar qaylisa ma rabi. Dadka hadalka dockayeerka isticmaalo ee normalka ka dhigtay Soomaaliyeed, alleheya ka Allah, qofkii si xun u hadlo, you need to go, because nafteyda arkay inay halis gelayso. Maxaa iisoo arka marka maalin walba buuqii qaylo? Afarta qof oo wanaagsan waa isku qoranahay, dhakhtaraa isku keena qoray. Haddaa xataa qof wanaagsan oo soo kala fireeyo, faraha taataago, sii soco siraadaan le cid iigu salaan. Waana qasab inaan caga dhigto oon saas ku ekaado, because maskiinantiisa aqoonaa la yiri, Ilaahay saas ka furtay. Taada inaad taqaanid waa marka. Okay, laga yaabee wax yar oo simple ah inuu jadwalkii caadadaada bedelay, jadwalkii hormoonkaaga bedelay, jadwalkii tabartaada bedelay, jadwalkii quruxdaada bedelay, jadwalkii kalsoonidaada bedelay. I told you, meesha meel dhiirigelin waaye, meel sheeko waaye, meel saaxiib waaye, meel duca Allah ka yeelo. Aamiin yaa Rabbi. Marka gabdhihii baa dadkii dhaqan Soomaaliyeedna waa wadanaya. Ani anu aad u da'yaraa qurbaha leegeeyey, so waa u garaabaa cagta hoose, cagta hoosteeda raaxa ka raadi. Aniga maamuwaana ahaan waa u garaabaa, raalli iyo nusaa ku ahay. Maanta haddii la yidhaahdo halees babiyo, dumarka babiskaas qabowgaas yaro neecaawdaas yaraa u fiican, aniga babisaa iska daba wadaa. Laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan: "Maxaa iska babinay oo maba kulula hawadee?" Inay diidaan intaas yartaa ood siira babinaysid. Dhirtaana roon, hormoonkay u roontahay, kanay u roontahay, wixii la dhaho, aniga am ready. And then maanta casriga adduunka la gaaray, wax walba waa la aqri karaa, alxamdulilah. Haddaa aqri karo, fahmi karo, kabacdi isku quur waaye. Intay rabtaba qiimaheeda ha ahaato, wax allaalo waxay rabaanba ha ahaadaano, tin ilaa ay cirib, kab ilaa ay karin, wax allaalo wixii maanta neefsado uu ku anfacayo, anigu am ready. Haddaanan awood dhaqaale iga reebin, of course. Waxyaabaha qaarkoodna iguma haboono. Maanta haddii qamri la xayeysiiyo, kama daba ordi karo, aqligaa diidaa ka alla magan, Ilaahay nagagama dhajiyo. Laakiin no, wixii fuuqsanayo Allah ka soo hadeeyo, laakiin not me. Laakiin wixii dhira, yes, waa ku jiraa waaye, ku jira caliyan u ahay. Maxaa u malaynaya marka? Wixii caadada u roon, wixii maqaarkeena u roon, wixii tinteena u roon, wixii tabarteena u roon, wixii waxay rabtaba ha u roonaato, isku roon ma ruqataa la dhahay. So yes, fiiri marka, wixii hadday free yihiin, waa inaa wax inay qaali yihiin camal waa inaa uga daba oradaa, laakiin waa inaad ogoshahay, Ilaahayna kuu qadaro, micnihiina aa fahmi karto. Marka Af Soomaali markay ku hadlaana waxay dhahaan: "Waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdana ma arki karo." So waxa taagan waa inaa arki kartida. Waxa taagan waa maxay? Adiga mar walba horta gabar yar oo bii kala bambiina garbafiina ma ahaanaysid. 20 jir iyo 40 jir isku dhaban ma tihid, dhabankay ku taalaaye. Laakiin at least 40 jir jawjawo ahaw, 40 jir danteeda taqaano, Ilaahay idankiisa, ama ka weynba ama ka yarba, qof danteeda noqoto taqaano Allaha kaa dhigo, si hadhowto aad age group ula socoto. Yes, lama diidano, ilmanimaa la yiri waa cadow laga koro. Waa kuu garaabaa kun jeer, haddaad da'yar tahay, mistake waa jiraa, qalad waa jiraa, xataa dabeecadaadaa labaclabacle. Yes, cunug yaraa tahay, taas waay aynan arrimuhu isku raacsanayn, waayo marmar dhifaa la arkaa cunug yaroo fariidada oo gabar dhali karto la jaan qaadayso, because of amarka Ilaahay. Dadku isku matoor ma aha, maskaxda matoor waaye, dadka maskax kala duduwanaa saaran.
But maanta casrigii waa la hadlaa. Maanta maalinay ka hadal badan tahay ma jirto. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Maanta maaha maalintii cidda cid kuugu dhow markaa su-aal weydiisay, "Naga aamus, afka Alle ku gooye, anaa ku maqlayaa, lagu maqlin" la dhahayo maaha. Maanta dhakhtaraa loo tagaa, online wax laga aqrisanaa, qofaa wax la weydiina. Shanta qaaradoodaa su-aal layga weydiiya, dadaana weligay aragoon maqlin oo saan isku arki doonana Ilaahay ogyahay. "Habari macaane, social media kaala socda, su-aashaasaa qabaa." No problem. Haddii kale anigaa kumanaan ka hadlay, way dhegaystaan dadka, way sii dhaqaaqaan. Walaa waa wax macquule, waa inaan dhakhtar u tago, saan ima qabato, waa inaan dhakhtar raadsado, waa inaan quraan raadsado, waa inaan qudaar raadsado. Halkaasay dadka ka dhuuqaan talada, iska sii baxaan. Dadka lala shaqeeyana, waxaan cun, waxaan cab, waxaan marso, waxaan suubi, waa lagu soo agdhigaa. Haddaad doonatid khayr, haddaadan doonanin no problem, qadkaaday kuugu jirtaa. Anytime isdabaraysa issii dabar, howl fududeyn. Ilaa programku waa digital, cidnana qasab kuma lihid, cidnana qasab kuguma laha. Simple. Laakiin waxaa la rabaa waxa jiro horta in la fahmo. Mararka qaarkood adkaysiyaa la rabaa. Bal yaa meel ku sheegi karo dawada loo cuno adkaysiga, saad nolosha ugu adkaysato? Qofaa kugu buuqay, adkaysiyaa la rabaa. Dan adduunyaa jirto, adkaysiyaa la rabaa. Adigii baan wax ogolayn. Dawada kuu saamaxayso hadda kadib Ilaahay idankiisa inaad isku roon noqotood wax walba isku ogolaato. Anaa soo gala, isku roonaada, wax samaysta, hadhadhadhadha, waa sheekeeya, waa baxay. Hadha waxaa laga yaaba inaad tiraahdo, "Aniga maba isku ogoliye, amadan bilaashay la daldalmaysaa, waxbaba ma ogoliye, waxay sheegaysa dhanba anigu shuqul ku meliye." Laakiin waa iska dhegeystaa maamada. Hadhow haddana dhiirigelin kala imaado, waxaa sameeya, waxaa hashushushu, waa baxay. Haddana waa soo noqday. Videogii soo gala waa kuu soo galaa, laakiin adi far ma fiiqaysid. Sometimes quraan saara la rabaa. Maasha Allah, haddaad dadaasho adiga leeleh moogdo. Maanta waxaa qabsatid adi leeleh, Allaha kula qabto wax kheyr leh. Ani waxaan qabsada ani leeleh. Okay, waanadan waa naga dhexaysaa dhammaanteen. Amba kula midaan ahay, listiaan iska daba wadaa. Listigaas waxaa laga yaabaa inaanan garayn ma target. Okay, meeshaan rabay inaan tiigsado inaana target garaynin. Mararka qaar waxaanan ku fikiraynin baa maanta dhaco. Okay, waxaas qabo waxaan isdhehaynin baa listiga iska soo dhexgalo, wixii aan qabtaa instead. So saas oo kale hadday dhacdo, no problem. Okay, weliga Allah mystery waxaa mar kalaan qabanaa, haddana maanta iska kala tuur mystery. Saasoo kale waaye. Aqbal nolosha kulley saas iyo si lamida waaye. Qof walbana wuxuu calaf u leeyahay maalin walba qaban karaa, baran karaa, fahmi karaa, cuni karaa, cabi karaa, because Alla wataa nahay, Ilaahaana wato, waa ha yaacdo. Laakiin ogow dadka dhan inay dan leeyihiin, dantoodana ay wataan. Adiga haddaadan dantaada wadanin, dan dadka way kaa tagayaan. Okay, haddaa waxyaabaha qaarkood sugto, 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 tuuleyday noqoneen. Caafimaadkaa marka ka mid ah waxyaabaha qaarkood lama sugo, xalaa loo raadiyaa. Mararka qaar waxaa xala, xal Allaha keenay, in nafta la sasabo. Naguma soo dhacdo nafta sasab. Of course, ani hadda dhowaan bilaabay inaan si qaasa isku sasabo, laakiin yaraanteydii, dhallinyaronimadeydii iyo maya, ma samayn jirin. Laga yaaba inaan qof kala sasabo, ilmo sasabo, wax sasabo, laakiin for me inaan isa sasabo oon is iraahdo, "Waxaan maamoonay dan kuuguma jirto, ka leexo, maslaxadaada wixii ku jirta inaa halkaa ka marto." Waayahan dhowaan bilaabay. Waxyaabo badanna hortiinaan kaga tanasulay, adigoo ii jeediinaa iri, "I need to go," sababta oo ah waxaan dareemay inayna dani iigu jirin, inaan meereysanayo, inaan madax dawaqaayo, inaan aniga dhanba si kala ahay. Dadkii aan bilaabay hadda anoon weliba geed kusoo gabanayn inaan kala xusho. Ilmahaada kale ma jecliday tiri Soomaali, ayaga iskaa kala jeclaysiiyo. Ani maa dhahahe, kelmadii laan soo qaatay, waxaan walaa kelmadda inaan ku anfacda waaye. Ilaahay anfacad ha iigu daree. Qofkii wanaagsan welcome, qofkaan wanaagsanayn iga raalli oo maama, meel kale Allah kuu sahlo. Why not? Marka xoraa tahay. Waxyaabaha qaar oon dan kuugu jirin, Ilaahu may noqoto cunaa quudato, haddayna dan kuugu jirin inta ka bax. Haddii kale maahano maalin walba adi lee cadaadaysid lasee cuntaad cuntaa maalin kasta caloosha ku joojiso. Adoo qof weyne, Ilaahay baa og intaa jirtid, Ilaah weyne waaxide, musqushaa tagtaa, ciic ciic, wax kaa imaanaya ma leh.
Maskixiyanaa dhaaratay. Musqusha markaa kasoo baxdaad tiri, aniga inaan tashto waaye. Musqusha waxaan rabaa haddaan tago sidii kaadida iiga soo yaacdo, saxaradan in iiga soo yaacdo. Okay, haddana cuntadii aa imaatay, dhig sidii oo kale, haddana ciic, kulliyoon sidaadii. Goormaa ka bixee? I don't know. Hooyadaabe ha haysee aa layiri, haybisay rabtaa. Marka mushkuladan waxaa kaga baxdid xanuunaa loo maraa. Ani maku dhahayo easy waaye. Afkaaga kelmadaha xunxunka ilaali, maskaxdaadii, qaluubtaada fikradaha xunxunka ilaali oo curi Ilaahay idankiisa kelmado wanaagsanaaba xanuuna. Afka easy waxaa u ah caacin la dhaho, doqon shibanaay ama sheeko xumaay. Easy waxaa afka u ah inuu caytamo, inuu habaartamo, inuu helo, inuu docka yeer noqdo, inuu dadka maago, inuu kelmado xunxun sii daayo, inuu waxa xanto. Waxaasaa easy u ah. Laakiin kelmada akhlaaq leh iyo sharaf leh iyo karaamo leh iyo adiga dhexoogaa yaa specialkaa dhigaayo. Allaha ka Allah. Goormaad hadal wanaagsanaani? Dadka qaar way ku duqoobaan afxumadaas ay markay hadlaanba qaab daran u hadlaan. Intay ku duqoobaan bay hadhow waxay noqonayaan waayeelka qayliyo. Okay, waayeelka qayliyo waxaa la dhahaa oday qaylinayo, habar qaylinayo. Haddaa aragtid wiil yaroo dhalinyaraha qaylo badan ama gabar yaroo dhalinyaraha qaylo badan ay soo ahaan jireen, because qofku wuxuu yahay loola weynaadaa, sax? Nafta tarbiyee ee adaabu hadal, ee naftaada xushmee, ee si karaamala u hadal, ee si caaqilnimo u hadal. Xanuun waa tarbiyadeeda. Haddaanan Ilaahay kuu saqirin wadadeeda, isku tarbiyeey ee hadda Ilaahay weydiiso, ee hadda afkaaga celceli, carabkaaga. Soomaali ma dhihino, afkaaga iyo adinkaaga amaan ha laga helo. Hadal macaan oo sharaf iyo akhlaaq leh ku hadal. Wallahi easy maaha. Maxaa umaleynaya wax la cuno, wax la cabo, jadwal kale, isku roon noqo, dhaqaalo sameyso, aqoon raadso, akhlaaq raadso, duceyso, Ilaahay bari, halkaa ka baxo, ka leexa ummaddan dadka sii habaabinayso. It's not easy, laakiin haddaa tartiib tartiib u samaysid waa la gaaraa, insha Allah. U fiirso waxyaabaha qaarkood, xataa baroobee, test iska qaad. Okay, markaa baroobaysid, laakiin wixii ka soo baxay ciladaa ka kabanaysay, sax? Lase hadda arrinka musqusha markasta aa dhehaysid, baroobee, baroobee. Markaa baroobeysid waxyaabo marmaraa idiin soo geliya barnaamijka guud, markaa soo geliya saboota, markaa idiin geliya linkiga meesha ama aan idiin sheego, idin tuso, xataa qaarkood anaa isticmaalo, maasha Allah. Kabacdi ku yaac, raadi, baroobee. Haddaa firdi dig dhahdid, noocyadaasoo dhan dhexgal. Hadda lama soo koobi karehe, boqolaal video bay noqonaya keligeed haddii la dhaho wax caloosha u roonaa maanta o dhan la daba soconaa. Waa system dhan oo guura waa. But anyway, bilow bara kale. Markaa aragtid wixii koowaadba inaa xoogaa ku nafistay, alxamdulilah, kala fududaatay, dhadhami macaankaas ku daba dheg. Wixii bixinayo dhanba sii baro, sii baro, and then isjeclaysii. Ammaan afkaada kaagama horeyso. Adi isxasuusi, adiga iska daba wad, adiga kala babedelo, adiga jadwal samayso. Meeshaana meel dhiirigelin waay. Dhageyso waxa u bogtidna, waxaa tiraa waa kuu garaaba, waa run, ima qabata saas, aniga ma aqaanee waxaa ku sugan tahay, sax? Qofaa laga yaabaa hadda inuu dhaho waa isku buuqi rabaa, qaylo nafta ilallahi yaa liiga cadeeyey. Okay, markaa dadka nafta loo keena aan ka hadlo, intay khusaysoy raadsada saa nabad ku heli leed, luuqluuqa laga leexdo, alaabta musqusha ciic raadso, fuuqso, isku shiida, iska fiiqso, wax walba sameyso. Hadhow markaa nafsi alxamdulilah, madaxa markuu kuu dego alxamdulilah. War dad dhanoo nool nooloo dhib badanoo soo taaganaa dhabaha laga maraa layiri. Energyga adiga haysa anima hay kow dheh, liiniyo caano waa la kala leexiyaa, na kala wad, mabas la keeni karne. Maskiin caanaha iska ahay, adigana liima dhanaanaa tahay, waa i bajineebe, ma anaa rabi inaa i bajisid, iga leexo. Sababta oo ah laysma keeni karo. Qasab maaha, qasab maaha inaa wax walba dhakada saaratid. Marka sometimes dhiirigelinta ama waanada waxay ku tusay even saa dareemaysid adiga qudhaada.
Adiga shaqsi ahaantaada, internalkaaga, gudahaaga saa dareemaysid bay wax kaaga sheegay amba kula midaana. Sida aadba u dhagaysanaysa dhiirigelinta aniga ku hadlaana u baahanahay. Soo lama dhihin qaybiyaa qado. Ma rabi waanadan ku hadlaa ani xataa inaan ka qado. Taas waay mararka qaar actionada aniga aan qaadanayo iyo go'aanada aa hawada kala socotiin. Waxaas hadda kadib Allaheya ka Allah hortiinaa keenaa wixii adinka idin quseeya waaya. Waxaa adinka idin quseynoo qoyska ahna waa dareemi kartiin. Qof walba wuxuu qaadi kara. Saaxiibka waxaa layidhi kuma caddeeyo, kuma madoobeyo, siduu yuhu kaa yeelaa. Dabeecadayda runta ah xataa waa qiyaasi kartaa. Waxyaabaha qaar inaana qaadi karin xaafad shanaaday ka muuqataa. Then adigana is time you understand caafimaadku ma wada aha wax lacag ku baxo. Waxa qaar waa free, laakiin waa inaa fahmi kartaa. Wixii free haddaada fahmi karin, ila meereysaa la yidhaha sheekada. Ama sanadaha kaaga lumaa, ama bilooyinaa kaaga lumaa, ama waqtigaa ku lumaa. I don't know how long uu yahay, ilaa intuu yahay. Waqtigaas markuu lumo, gidaarkaasoo taabanee, danta runtaa kaa hor imaanaya. Kabacdina hadda iyo dan maxaan ka gaaraa? Bilaash hoogayo ba'ay looma dhihi. Ilaahay nama hoojiyo, Ilaahay nama bi'iyo, laakiin sometimes waa u baahan tahay, I'm so sorry, inaad raaxaysatid waa u baahan tahay. Waxaan sorry kuu dhahaa haddaa adiga diididaan sorry tahay. Okay, waa ka xumahay. Dadka qaar ma ogolo raaxada, oo ma ogolo farxadda, oo ma ogolo ducada, oo ma ogolo isku roonta, oo aqoon ma ogolo. See la yeelaa marka? Ha socoto waa marka. Inkastoo waxyaabaha qaarkood ay danu reebtay, laakiin wax badan oo free aa jiro. What's your excuse marka? Okay, excuse-kaaga maxaa waa? Wax free ah haddaa ka meemeereysatay. Then cidna ma ogo reasonkaa wax free u diidaysid. Ducadaa kamida, farxaddaa kamida, nasaa kamide, hadal macaan dooro. Markaa hadal istiraadid, dalbo ama dooro ama juus garayso, waxa loo yaqaano hadalka macaan lasoo kala bax. Ilaahow afkeena waxsanka keena dheh, si Ilaahay noogu qadaro. Ilaahow afkeena waxsanka keena, aamiin dhammaanteenba. So I love you. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda waxaan soo galnay qolka isku roon, adeegian soo daynaya insha Allah. Isku roon ma ruqataa la dhahay. Dabcan waxyaabo badanaa iskugu rooroonahay ama ay ahayd inaan iskugu rooroonaano, laakiin waxaa dhacdo sometimes waa naga hoos baxdaa. So dabcan dadka qaar way haystaan dhaqaale isku maamulaan, baahidina way haystaan, laakiin tala iskuma toostaa layidhi. Ilaahu taladeeni to islaamba isku toosi, tala waa tii Ilaahay. Waxbaan iskeenkeenin ama aqoonba uma lihid. So waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Howlaha hoose loo fiiriyo insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome.